Mid goolaaftamaynin, way iska soo horjeedaan. Haddaba la sakaara Jaamac Siyaad baa dhalay, kana qor isuulamado baa dhalay. Sallu cala alxabiib. Subeer war sidaa laydin yidhi, way dhaaftay waktigii joornaalka yaraa ee beenta iyo barobagandadii. Kursi baynu ku loolamaynaa, tartan baynu ku loolamaynaa, been iyo brobagando ku loolami mayna, runtaynu ku loolamaynaa. Qaranka waxaa jabiyey nin Subeera walo Muuse Biixiyo sumcad darrada Isaaq usoo jiiday, Somalilandna usoo jiiday. Haddaa nin cusub keensanaysaana, ahlan wasahlan. Haddaa kii wadaana, laangare macruuf. Somaliland way barataa, cid indhaliina ma jirto. Annaguna barobagando ma iibina, munaafaqada ma naqaano, hadalka intiisa cad baanu ka naqaanaa. Dagaal hadday noqotona waa dagaalamaynaa, colad hadday noqotona waa colad, nabad haddaanuna nabad. Naftayadaanu la jeclaanay waxaanu Habar Jeclo shalay la jeclay. Codka Habar Jeclaanu doonayna inay noo codayso dhimashada Habar Jeclo ee wanjalaada iyo beriiska basmaatiga iyo hubka iyo qumaca lala soo baxayo. Gooja Cadde basmaati loogama baahnayne, qumac iyo rasaas baa looga baahnaa. Gaadhi lagala soo baxa loogama baahnayne, Cabdi Bilayaasha madaxtooyada ku xaraysnaabaa looga baahnaa. Gabadha Ayuub habeenkay kaa baryaysay ee ay u tagtay gabadha Muuse Biixi, waxaa yaallay 15 qori oo diirad leh ayaa madaxtooyada yaallay. Waxaan isku ilaalinaya, madaxtooyadaan ku ilaalinaya. Gabadhiisa Bahgobow, xaashaani libinkaa xistiye xumihii waa yaabe, ayay gabadha inanta Ayuube xilka haysaa ee Arabku qabaa, mise Arab bay ahayd oo Ayuub baa qabaa, Yurub ay ka soo qaatay oy saaxiib yihiin islaanta Muuse Biixi, oy tiri ragna way dhimanayaan. Haddaa maqlaysaan Roodaay, odaygaagana wuxuu madaxtooyada ku hayaa 15 qori, yidhi wadkaan iskaga ilaalinaya. Markay Roodi u tagtay Muuse Biixi, waxay ka soo qaaday afar qori. 15-ka qori haddii Habar Jecle loo dhiibi lahaa, Faysal Cabdi Bootaan loo dhiibi lahaa, geedka iyo saraakiisha la leynayey iyo Habar Jeclada iyo dadka la leynayey, qoryahana madaxtooyadaad ku haysatay, gawaadhidii soo degtayna madaxtooyadaad ku haysatay, 150 gaadhina wiiggii ugu dambeeyaad guraysa. Cidda loo warramaya maliibaan oo nabad sugida waa saacaddaa waxaa samaysaan runta been ka dhigi jirteen. Yaa Heego, ismac, iqra kitaabak, kafaa birabbika alyawma caniida. Akhriso kitaabka Ilaahay, aakhriya adduunka baad dhigtay adigu. Aakhirana kaasaa ku hor yaalla, adduunyadana kaasaa ku hor yaalla. Saacaddii runta been loo bedeli jiray maaha. Dhabarka dadka adigaa ka jabiyey Heego iyo Muuse Biixiinta sacabka kula socotaa. Saakana cid Muuse dooranaysaa ma jirto. Laba xaaraanuu ku fadhiyaa, cidina dooran mayso, namana boobi karo, namana boobi karo, mana ku dhacaynuna boobo. Markaasay aaya runta beenta ka bedelaan. Markaasuu codka Habar Jeclo meel buu noo yaallaa, meel buu noo yaalla. Inay meel ku raseeyeen baad moodaa bakhaar kaga yimaadeen. Hore wax ka sheeka xun weligaa miyaad aragtay? 33 sano annagoo sugaynay, dhibna habeen aanaan u geysan, Hargeysa kalaabna ku qabsanin, dhabarkana aanaan ka tooganin, ayaanaan odhan codka Habar Jeclo meel buu noo yaallaa, xisbi bixinay ayaan afka ka odhan karin codka Habar Jeclo annagu noo yaallaa. Bal waalida noocaasa miyaa aragteen, jaalayaa? Waalida noocaasa miyaa aragteen? Iyar suga, khadka khalkhal baa ku yara jiray. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi barakatu. Waliba waa ku salaama.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Waa qoloma?
War waa Habar Jecle, waa ku salaamay.
Way codka Habar Jeclo ma Muuse Biixiba meel ugu rasaysan yihi?
Iya inaade.
Qaar baa intay halka ka soo hadleen codkii Habar Jeclo meel buu noogu rasaysay.
Una ma alaabaa codkaygu nagama xushan wuxuu ni horta iyaga ma xushoota miya?
Waa tanima dukaan bay rasaysantay, miyaanay reer wax laga iibinaya wax ka iibide ula tag wax dad waana ugu
Kan laba kay dhaaday ma arag anigu kowdhi. Inaadan waxaan garan waayo waxa ay cuneen liqeen ee la yaab kale ee fajaca leh. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Liibanow.
Haye.
Caawa horta waxaan iyaga oo hadalkii suldaanka wareejinaya, Boqor Buur Madow baa loo jawaabay, in loo jawaabo maahay, boqorku waa saxsana. Ma moodaa niman boqorka laxsocdo kale? War nimankii 7da sano boqorka caayay halkan u fadhiyey oo 4ta sano banaanka u wareegay, boqorka miyaanu hay? Dadkani dad macaruur baa u haysataan.
Si fiican.
Xitaa caqliyadda aa codka ku rabtaan ummadda kaga rabtaan. Nin baa ku yidhahdo war ninkaasaan ahayo wax weeye waxaana waa khaldayeen adana maantana codkaysiya dad doonto.
Si fiican.
Waa hadal cad oo la garto wey oo wax weeye maanta adoon tagna lacag, laakiin waxaa haysaa codka ku raadinaya ee bulshada ku raadinaya. Dhibaatada ugu weyn ee ummaddan haysata waxa wey dadkan ilaa ummaddan laga qabto.
Horta dagaalkan ay ku hololaane, ay ku waxa weeye ay ka sheekeeyaan dagaalkana, marka ay waxa weeye dagaalka waxba kama tari karaan. Sababta ugu weyn waxa weeye, qofku intaanu dagaalamin mar hore waynu caqliyadeedii leeyay dagaal. Ninku wuxuu dagaalami karaa markuu haysto ummad midaysan. Ninku wuxuu dagaalami karaa marka uu hayo niyad. Annagu maanta waxaanu aaminsannahay qolada Habar Jeclo ay leeyihin dagaal, dagaal, dagaal. Wax kastoo aanu qabno iyo wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo aa xumaysteen iyo ragga aanu is hayno iyo nimankaa maanta dee deegaankeeni iyo ummaddeeni iyo qarankeenii dhammaa waxa weeye dee duulaanka ku ah ee ilaa geeskan Afrikaba waxaasoo hawloo jirta, rag iskama dhicin karno intaa idinku meesha fadhiyaan. Intaa idinku dagaalka ugu horreeya in lagu qaado cidda u baahan waa in idinka meesha laydin dhaafiyo wey.
Ha, Muuse Bixi.
Waa inaad naga hor leexataan.
Ha, Muuse Bixi.
Ha, Muuse Bixi.
Iyo kooxdiisa, ha.
Wixii kaleba waa meesheeda. Horta kow waa inaa idinku naga hor leexataan. Sabab anigu waxaan aaminsanahay inta Muuse Biixi iyo rejiimkiisani maanta uu joogo, iska daa cid kale, haddaynu habar xiiran oo waxa weeye wisla ee ka timi Rwanda ay nala dagaalanto, habartaa xiiran bay naga adkaanaysa. That's what I believe. Nin kastoo Habar Jeclana waa aaminsan yahay, iyo nin kastoo Isaaq, qof kastoo caqli lahoo garsan. Sabab caqliyad ay dadkani war maanta waxaanu ka kari lahan nimanka waxa weeye arrimaha taagan og ee maanta haddana intii galbeedka. Waxaan halkan uga mahad celinaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dadka degan gobolka Awdal iyo reer Boorame oo runtii muujiyay dulqaad, ilbaxnimo, fahmay fajida waxa weeye xukuumaddan maanta dhacday waktigeedu iyo inay ummadda kiciso oo ay halkaa ka daydo waxa weeye cimri dherer ay ka raadiso. Waxaanu caddaynaynaa aanu ila cad ku sheegaynaa inaanu ka xunnahay, inay khalad tahay, inay dembi iyo jariibo tahay in waxa weeye la xidho xildhibaan qaran oo xasanadiis yahay xildhibaan Nabiib. Absolute. Ujeedka keliya ay lahaayeenna waa kacdoon shacab wey iyo in ummaddu kacdo.
Si fiican.
Waxaan isdhextaa habeenkii Heego ma seexato ilaa la qanjiriyo, ilaa habeenkii problem dadka ku furmaan oo ay meel walba dab iskaga dhejiyaan, ma seexdaan. Marka dhiikarkoodii waanu qaadi karnaanay saacadda u dambaysa. Iska daa Gooja Cadda iyo meele iyo dagaal iyo hawl aanu dirsadee, waxaanu ka seexan karnaanay war 70-ka habeene waxadhay waxaanay nabad bay kaga dhaafeen. Walwalka ugu weyna ee na haysta ee ummadda iyo bulshada haysta waxa weeye, war dadkan dadkii laga ilaalin lahaa xilka ayaanu xil u dhiiban. Dembiga ugu weyn aanu ummadda ka galnay waxa weeye, war dadkani waa dadka xilka laga ilaalin lahaa. Absolutely. Caqliyadani caqliyad ummad maamuli karta iyo caqliyad cid maamuli karta waa caqliyadda maanta. Waxyaalaha la yaab kale waxa ka mid ah maanta ninka codka doonaya ee 7da sanadood dalka xukumaya, waxaa arkay Gabiley oo calanka Soomaali weyn baa laga leeyahay. Waa xisbi dhan oo qaran, waayo qarankan ay ka sheekeeyaan ee baas. Haddii wadani noqdo Soomaali weyn, waayo qarankay huwiisa qaran annagaa xisbiga ka mid a. Haddii Garxaajis noqdo Soomaali weyn, waayo cidda markaa Somaliland tahay waayo. Haddii Habar Jeclo Soomaali weyn noqoto, waayo cidda Somaliland tahay. Haddii Arab noqdo, waayo. Haddii Samaroon noqoto, waayo. Maxaafadiina markaa dee markaa qaranka ma jiro, been baynu sheegayna 30kii sano waxaan sheegayna.
Good point.
Heega xitaa waxa ay ku hadlayso iyo luqadda ay dadka u gudbinayso isma xisaabiyaan marka. Qofka biniadamka waa inuu xisaabiyo wey. Xitaa isma xisaabiyaan waxan ay ku hadlayaan qaybta shaandhadaa ka maqan marka iskama shaandheeyaan. Wallaahi bilaahi talay caqliyadda meeshaa taalla iyo dadkaasi fikirkooda laba jirka yar ee ilmaha ee maanta Somaliland ku nool waxa weeye ma dhegeysan karayo. Aniga dhiigga waxa igu kariya wiilkaanu hayna maaha ee xabaddu naga dhaxayso, wiilkaanu hayna xabaddu naga dhaxayso iyo qolada Soomaali weyn ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe aniga maaha. Sabab nimankaa waan garanaya wixii aan ku kala bixi lahay iyo qaacidadii. Bal waxaan aan meel laba ku wanaagsanayn ee aad meel allaaliya meel aad u aanan garanay ee waxa weeye wax allaaliya si aad u gashay garanay ee intii xitaa war nin baa garanaya xitaa war nabad kaga tag meesha oo xoolahan iyo waddanka kaga cuno intaasoo adeer bal ummadda u dhaaf. Anagu xil baan haynaa. Aniga oo aan xil hayn ayaa waxaan ka lex jeclo badan ay ku sheegayaan dalka inuu hogaamiyo. Sabab waxaan garanayaa in Abiib haddaan xidho in halkan problem ka dhacayo. Intaa waan garanaya, caqliyadooda aniga siinaysa xilligan in ummadda Somaliland iyo inta wada joogta la kala diro. Aniga caqliyadeedu waxay siinaysaa in ummadda intan joogto laysku hayo, inta maqanna la raadiyo. Caqliga saliimka caadiga wey. Haddaad dagaal galaysa iyo haddaad nabad qaadanaysa labadaba khasab waxaa in dadkaagu ku midaysan yahay. Haddaana dad midaysan haysan caqliyad midna waan u sheegaya nimanka war anagu Habar Jeclaan annaga kutubaa noo akridaan iyo waxaana noo sheegtaan, annagu mid baanu sugaynaa.
Haddaanu nabad qaadanayno iyo haddaanu dagaal gelaynaba, ilaa aad dhaaftaan meeshan meel lama socono. Waa inaa meesha idinku horta dhaaftaan, kabacdi baanu ka wada hadlaynaa wixii aanu la yeeli lahaa, oo wixii nabad lagu heli kartay nabad lagu raadin, wixii dagaal lagu raadinaya dagaal lagu raadin. Laakiin ka hor waa inaa idinku horta meesha dhaaftaan. Fili caqliyadda noocani waa ina ummadda ka hor leexdo. Kubiicadda cod ninka Habar Jeclo maanta ee maanta Heego waxa weeye u shaqeeyaana damiir male. Heego maalintii koowaad ee dalkan qabsadeen, wixii ugu horreeyey ay ka bilaabeen waa afxumo. Afxumadii ugu horreysay reerkay ku qaadeen ee ay tuugta ku sheegaan, tuugta markay leeyihiin, cidda ay tuugta ku sheegayeen ay tuugta u yaqaanin waa Habar Jeclo wey.
Dowladdiisa sax.
Waa siyaasigooda, waa qiyamkooda, waa sharafkooda, waa caqilkooda, dhammaantood waxay u yaqaaneen tuug bay u yaqaaneen. Waana nimankii meelaha ku webashay hebel baa jooga ee xunba weynu cunay Maxamuud Xaashi xershuwahan. Nin kasta oo Habar Jecla oo han leh oo qabl leh oo Habar Jeclaa, iyagu way kasoo jeeda. Balaa ilaa aad noqoto xoolo iyaga hoos fadhiya oo waxaa iyo kiriirigaa ay dhaqanayaan la dhaqda mooyaane, nin kasta oo hanle way kasoo horjeeda. Ciddii ugu horreeyaa ku bilaaban iyaga, madaxweynihii qaranka ee Somaliland oo dhan jeclayd ee Axmed Maxamuud Siilaanyo, ciddii ugu cayda badnayd ee meel walba taagneydna iyaga ahayd 7da sannadood. Ciddii Habar Jeclo talaadiintoodii iyo cuqaashoodii oo aan Habar Jeclo weligeed la dhex gelin, nimanka dhaqalkii ee waxa weeye ka daba shaqeeyey ilaa aanu heer gaadhnay inaanu guddida Habar Jeclaba bedelno ee hore, oo aanu samaysano guddi indha adag oo waxaan fahansan oo isu soo qaawiso taa hor naga iyo waygu dhalay. Heer bay nagu gaadhsiiyey. Ganacsatadii bay weerareen, inamadii shaqaalaha bay eriyeen. Iska daa wax kale, labadii diyaaradood ee labada inan Habar Jecla keeni jireen wakiilka ka hayeen waa kuwii isku cuna duubay. Maanta markaa oo ay wixii intii ka dambeeyeyna aan ummadda la qabnay iyo dadka iyo ummadda Somaliland, marka ay caqliyadda xisbigiina ay isku mareen, maanta xisbigii Kulmiye ee hantida badan naga gashay, caqliyaddu naga gashay, ee xisbiga qaranka ahaa, ummadda ku wada jirtay, waxa weeye qiyamkiiyo sharafka lahaa, maanta wax laga qofkaasi waa Kulmiye haddaad maqasho waa ka xishoonna, xitaa malihin baan kunaa, waa dafirniba. Hadduu yidhahdo Kulmiye mali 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 mali, heer waxaan ogaanaa aanu dafirno Kulmiye oo aanu magaciisa ka xanaaqno.
Si fiican.
Sabab dad aan rakaabkoodii ahayn baanu rakaabkoodii ka dhigay. Markaa in maada xiga baasha waa la isfahmay. Laba jirka Garxajis iyo laba jirka Arab iyo laba jirka reer Somaliland guud ahaantood, nin kasta maanta Habar la khaldi karaa ma jiro. Siyaasadan faashilka ah way dhammaan. Maanta waa la isfahmay. Dadka iyo waxaana ku xisata beentana iska daaya, idinkuna ha isla goynina, isbeddelka soo raaca. Wallaahi bilaahi tallaahi cidi aqbali mayso Muuse oo soo noqda. So wallahi ma Wallahi inaan cidi aqbal.
Wallahi. Ha ka yaabin.
Nin kasta oo ku fakera sida aadna ha ku bishaarayso. Markaa ninkii caqli leeyahay doonaya ummadda inuu badbaadiyo, maanta waa isbedel doon iyo dalka in la badbaadiyo iyo in guryaha la isugu soo dhaco, labadaasaa la kala dooranaya. No have choice, choice kaleba ma jiro. Aad baa idin salaamay.
Aad baan kaaga qaada. Way xikmadda dee wax kaloo ka dambeeya anigu garanayo oo intaasaynu iyada caawa barnaamijka qaybtiisa telefoonada, laakiin iminka maadaama campaignka bilaabmaya, qaybtii telefoonada waan idiin furaya, earlyna waynu soo gelaynaa. Dhammaan doodahan oo dhan waynu falanqeynaynaa, oo doodo open oo debatekooda oo saxda ah oo doorashada khuseeya oo wixii dhacay dalka ah oo reflection ah oo wax la iswada weydiiyo, bal qof waliba intaanu sanduuqa dul istaagin waxna aan daah laga qarin. Wixii annaga laba musharax baa caawi jira, waa Muuse Biixi iyo Ciro loo lamaya. Wixii Cirana annagaa daaha ka qaadana, wixii aan ku khaldanay waanu sheegayna, war waa qaladka iyaga. Wixii ay xaggani ku khaldantahayna dee maba filaya xagga in dee wax laga saxo, laakiin inaynu daaha ka qaadno oo tartan lagu tartamo oo doorasho xaq iyo xalaala ay dhacdo waa ta loo socdo. Ereygaana waan la qabaa, wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartee, dhakhtarka waalida ee lay dhigaa ka dhow inaan maqlo Muusaa soo noqday. Haddaa maqlaysaa, price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso Muuse uu baxayo, colaad iyo nabad ta lagu baxayana we don't know, taana waynu isla qabnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan bahda idaacadda Radio Alcadaala ee qeybteeda Facebook. Waxaan idin leeyahay intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, good night.